Murugo badan bay leeday. Qof maanta oo kale, xilligan oo kale oo qofkoodii ugu dambeysay wax yar ka bacdina waayey, wax la iska hayn karayaan runaantii maaha. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiiro badan, wallahi runaantii.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeyna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kuna soo dunida calag joogto markii YouTube channelkeena Cawil Official. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, like, share galo asxaabtada. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel soo dunida calag joogtaan. Marka intaa laga yimaado, waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan soo dhawaada. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Intii maanta ama berri ama shalay ama darada nagu soo biirtay, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Information haddaad ka sii channelka wuxuu qabto ama waxaanu kaga hadallo, haddaad ku cusubto soo aragto muuqaalka horreeya aad kusoo biirto yahay, waxaan ku bixinaa reaction, waxaan qabanaa kale vlogyo kale, sidoo kale riwaado mararka qaarkood waan soo gelinaa iyo falanqaynta fanka. Markaas intaasaan qabanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas waa information channelka ciddii ku cusub. Keliga maaha, asxaab badan baanay maalmo midka ayaa insha Allah soo fadhiista, laakiin inta ugu badan aan kasoo muuqda. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaa idin wadaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Maanta waxaa lagu baroordiiqayaa 14-ka Oktoobar. Allah u naxariisto cid kastoo ku dhimatay halkaas maalintaa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacanteen maanta aan weli caafimaadina, Allaha caafimaadiyaan laya meel kusii dunida daclada ku joogaan. Qof kastoo ehladiisa asxaabtiisa ay ku geeriyootayna, murugada waa la qaybsanaynaa. Maanta xaq waan leenahay ummad Soomaaliyeed. Cid kastoo dhibaatadaa geysatayna, runaantii wax aada looga xumaado weeyaan. Wax la iska hayn karayaan runaantii maaha. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiiro badan, wallahi runaantii. Waxa maanta la sheegay ama baraha bulshada haystay in la bixinayo 100 hablood oo ah dadkii sooba qaraxa si loogu ilaawo, dadkii madhay si loo kafaalo qaado. Run iyo been waxay tima garanayo. Waxaan ku arkayay sawir halkan sawirka idinka muuqanaya, naan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Macruuf oo Facebooka saaxiib ka nahay baa ku jira. Aad baan u salaamayaa. Insha Allah billahi karim, markaan muuqaalkan sameyno waan u diri doonaa. Run iyo been waxay tima ogi, laakiin wax baan ka soo qaaday Facebook sawiradan, YouTube badan oo ka hadlayna waa arkayay. Waxaana runaantii in dumar la bixiyo iyo in yacni la istarmiyo way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed la xasuuqayo waagii beryaba la marinayo, magdhow bay noo noqonaysaa in guurka la badiyo, in dadku bataan, in qaraxa iyo dhibaatada laga hortago. Maanta dad badan baa dadkooda xasuusan. Runaantii murugo badan bay leeday. Qof maanta oo kale, xilligan oo kale oo qofkoodii ugu dambeysay wax yar ka bacdina waayey, wallaahi waa arrin aad u dhib badan, waana murugo badan tahay. Meelo badan oo maanta social mediaha ah oo waxaa jirta lagaga hadlayay. Aniguna waxumaan go'aansaday maanta inaan ka soo hadlo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay. Waxaan idinla qaybsanaya murugadaas. Qof kastoo eheladiisa asxaabtiisa ku dhimatayna, waxaan ku soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaad in Ilaahay samir iyo iimaan saadaqa idinka siiyo, siduu markii hore idinka siin idinsii laba jibbaaro. Markasi ahaan loo eego waa xasuus, markasi ahaan loo eegana dad bay murugo ku tahay. Run ahaantii qofka walaalkii waayey, aabihii waayey, walaashii waayey, in adeertii waayey, maanta oo kale la waxaa la xusayaa dadkii dhintay ama dadkii yacni halkaa lagu laayay, xaqdarrada lagu laayay, murugu dareemaya. Intan inagu murugada la qabsano, isagu mid laba jibaarka saddex jibaarka leeg buu dareemaya. Calaa kulli xaal, aan mawduuca aynu ka hadlayna gudagalo. Waxaa la yidhi waxaa magaalada Muqdisho lagu bixinayaa 100 hablood. Raggii singalkaanu saaxiibadaha waxaa leeyahay xaggaa u yaaca hor, meesha dumarba buuxa. Yaa hablahan shuruudaha ku qoran waxaa la sheegayaa in ay gabadhu raalliya noqonayso, in ay bilaa maseer tahay ama hinaase, hadba soo yaqaano lahjad way kala duwan tahay, inaan la hinaasinin, gabadha aan hinaasa lahayn. Shuruudaha laga buuxinayo, foomka laga buuxinayo weeyaan in gabadhu inay iyadu biilaso, biilkeeda ay dowladdu qabto, biilkeeda, biilka gabadha waxbaa sidii adigu guursan, guriga waa lagu siinayaa, biilkeeda dowladda qabta, dhaqaalaheeda dowladda qabta. Waa arrin aada u wanaagsan run-aantii. Waxaan arkaynin aan saaxiibnay, saaxiibniini aan social media ku arkan, hore uga soo hadlay muuqaalkiisa halka sare idinka muujinaya oo yidhi Madaxweyne Muuse hay ii guuri. Yaa maanta saaxiib, waxaan ku leeyahay meel bay fursadi ka jirtaa, fursaddaa ka faa'iiday baan ku leeyahay saaxiib. Ha loo diraa leeyahay ninkaasna hala gaadhsiiyo muuqaalkan. Ninkaa madaxweynaha ii guuri yidhi, meel kaloo fursad banaan ka soo baxdaa jirta, ka gaadh. Waa 100 hablood, fursadday kaa buuxsamin. Waxaad bixinaysaa shuruuda, adigu wax ma lagaga baahan inaad soo fadhiisato inaad tahay inanta waan doonayaa in lagu meheriyo, in sheekh lagugu yeedho, in dowladda guriga ku siiso, intaas weeyaan bes. Ninkaan saaxiibkanina ee barnaamijkan keenay, haddii wax ka jiraan ee sida meesha uu sawirkiisa idiin muuqanayo mawduucan keenay, waa nin aad maxaay Fikrad fiican keenay runaantii. Maxaa la dhahaa, mawduuca xasiloonida qoyska iyo xasaasaa ku qoran in haddii arrinkan uu fake noqdo, isagu dhaqsaha badan waa uga soo hadlaynaa. Eeg, waxaan ku qasbanay wax kastoo markaa la hadalhayo inaan idinla wadaagno, inaan social media keeno. Haddii arrinkaas uu been noqdo, eeg, issue uma haysano, cid lamaanu hadal, yacnihii oo lamaanu xidhiidhin. Haddii war cusube ka soo baxo oo xog cusube ka timaado, arrinkaas waa been, waxaan idiin ballan qaadina halka intaan soo fadhiisano inuu arrinkaas inaan idin beenin. Hadday run tahayna waa arrin lagu farxo, laakiin shuruudaha ku jira dadka aan aragna usoo gudbin xaq ma leenahay runaantii. Waana mawduuc aad iyo aad u muhiima hadduu jiro, de waa muhiim hadduu wax ka jiraan. Markaa aad iyo aad baad maastiin meel kasoo dunida idaacada ka joogtaan. Waxaan leeyahay channelka haddaad ku cusub tihiin subscribe saara, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aanu muuqaalkan ku raaligelin, waan kaa raaligelinayaa, oo aanu yacni ku caajistay ama aanu yacni information kale aanu adiga kugu soconin, aad baan kaaga raaligelinayaa. Aad iyo aad baad maastiin meel kasoo dunida.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.